Waxa aan saaka halkan jecel lahay inaan kugu wareejino ood ka guddoonto gurmadkii koobaad ee dalladda dhallinyarada ee heer qaran SONYO, oo aan hayn qaybtii koowaad. Alxamdulilaah, aan iminka wakhtigii la soo gaadhay isla garanay, maadaama wixii la ururinayo in istaraatiiji iyo dee meeshii lagu hagaajinayna ka dowladaan idinka laynii daba fadhiistaan rabno inaad deeqdaan naga guddoonto.
Halkan maanta waxaan u joognaa inaan ku wareejinno maamulka gobolka, barasaabka, qaybtii koowaad ee SONYO ka timaaday ah gurmadka duufaanka Sagar. Hore waxaa gobolka uga shaqaynayey laba urur oo ka mid ah SONYO iyo dhammaan ururada kale SONYO, CAC, Ayoodha. Waxaan kaloo soo jeedinay dhammaan Somaliland, qaran joog iyo qurba joogba, iyo dhammaan ururada bulshada rayidka ah inay ka qayb qaataan duufaanada dadka ay ku dhacday ku tabaaloobay.
Waxaan u mahadnaqayaa ururka SONYO iyo hoggaankooda iminka wata, guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo xubnaha kale ee meesha marayaba. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa aad bixiseenna waan idinku ducaynaya, Ilaahay inuu wax khayra oo halkii aad ka soo saarteen idinku bedelo. Haddii ninku sidaado dee cid baa kaa liidata, horta dee raganimo kama maqna, waa mas-uuliyad. Meeshaa waxbaa ka dhacay, waanu soo marray, waxaan laga sheekay karin baa ka dhacay, laakiin warkeeda imika waa lahayaa, ku noqon mayno. Waa carri dhan oo sidaa loo yar bedelay oo imtixaanun baa jira. Waxaa baaba'ay guryihii, hantidii baa ka baaba'day, hadday beer ahayd iyo hadday xoola ahaydba. Marka feesyada aynu gelaynaa, horta quudintii way bilaabantay runtii, de waana dad caydhoobay. Marka horta ninka dee halkaa bacadkaa iminkana hayaa waa oogo halkan, soo maaha meel qaba ooga. Bal ka warran ninka uu guban ku hayo iyo xeeb bacadkaas ku hayo ee aan geedkaa yar laan yar oo u hadhsado aan haysan. Dadkana waxaan ugu baaqayaa, war dadkaas way hoolaayihiin, kii sadaqad u samayn lahaayow, kii u samayn lahaa xoolaynow ee neefafye, kii bac u iiban lahaayow, war dadkaas bacad bay waran yihiin. Waxaan indhahayga ka qaaday gabadha ku dhex umushay iyadoo u dhacayo ee nool ee ilmihii haysata, weelkii kala tegey, ee gogashii kala tegey, ee hoygii kala tegey, ee sadaqad la harsanaysa reer. Waxyaalahaasaa meesha ka jira, waa laynagu itixaamaya. Waar dadkaa waxaa la taro. Intaana fariin gaaro aan gudbinayo.